Puntland waxaa ka socda allaari baa ka baxaya, weliba kaga darana Garowe caasimadiibuu ka baxaya. Siciid Cabdullaahi Deni oo sida caadada u ahba faaliyihiisu faaliyuu leey, faaliyihiisu u sheego sanad kasta dhammaadkiisa inuu dagaal rido. Haddaan sanad kasta dhammaadkiisa xabadi dhicin oo aan dhiig daadan, ma sii noolaanaysid baa lagu yidhi. Waa sida xanta hoose igu soo gaadhay. Tusaale haddaan idin siiyo, 2019-kii January uu xilka qabtay, 2019-kii December sanadka dhammaadkiisii waad ogeedeen Dhoobo Daarood iyo Garowe wixii dhashay ka isqabsaday oo guddoomiyaha baarlamaanka uu weerar ku ekey. 2020-kii dhammaadkeedii BDG, hay-adda BNBF qaybteeda lostijikada ayuu weerar ku ekeeyey beesha Cali Saleebaan, ayana waana ogeyn wixii ka dhacay Boosaaso. 2021-kii wuxuu weerar ku ekeeyey BSF ama ilmada Cismaan Diyaano buu weerar ku ekeeyey, ayadana waan ogeyn intay galaafatay. 2022 dhammaadkeedana waxa uu taagan yahay Garowa aan weerar ku ekeeyo, halkaasaa dhiigu ka ilaacaya. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaaga marka dhowr eray inaan idhahdaan rabaa. Madaxweyne Siciid xalay isagoo meel madal ka khudbaynaya, xawaaladii Kaah ahayd ee magacan xawaalad baan aqaanaa, waxa ururka uu ku sheego daahiyada uu soo googoostay oo daahiyadeedii, xataa xawaalad daahiyadeedii uu garbaha kusoo qaatay, asagoo khudbaynaya xalay wuxuu yidhi, xawaaladiisa ka dhex khudbaynaya Kaah ahayd, waxa uu yidhi: 4 sano oo aan waddanka madaxweyne ka ahaa oo aad ii sacbinayseen, shar iyo khayrba, maxbuus baan ahay, waddanka anigu ma xukumin bi, waddanka anigu ma xukumin. Kuwaa waxay moodi doonaan been ka sheegayo. Maxbuus baan ahaa, niman baan meel lagu xirnaa bi, niman baan meel lagu xirnaa, shar iyo khayr wixii aan qabto, wixii aan biyey, wixii aan dhimay, midna layma raacan karo, waa xirnaa bi yidhi, niman meel lagu xirnaa. Haddaan xabsigii ka soo baxay bi, nin doqonaa waxaa laga sheegay hadda ka hor dhumay, waa la soo helay, maxaad iga soo helaysaan bi, birri waa dhumayaa. Siciido, waddada 4 sano oo aanu Siciid Quraxow, Siciid Quraxow ku lahayn, haddaad maxbuus ahayd oo na maamulayeen kale, niyow Ilaahay annagana dambi dhaaf, Ilahay baan dambi dhaaf weydiisanayna. Adigana mar haddii shalay lagu haystay oo aad maxbuus ahayd oo aad qawsaar meel ku xaraysan ahayd, dee maantana mid kalaa ku xaraysan doona oo doqontii tiri inta lasoo helay tiri berriba waa dhumaya oo kalaata. Weli gayi Soomaaliyeed iyo gayi Daarood iyo gayi Harti kama dhicin wiil Hartiya ama Majeerteen ama Daarood ama Maxamuud Saleebaana oo le waa la afduubtayo, nin in adeerkayo ila mid aan u afduubnaa 4 sano. Adigaa horta kaa haynaa, annaguna Ilaahay baan baryaynaa intii aan ku haddaan ku dhaliilayna Ilahay baan ka baryayna noo dambi dhaaf. Hadda dhaliisha aan ku dhaliilaynay maadaama aan afduubnayd, Ilaahay baan leenahay noo dambi dhaaf.